Kulan wacan oo wanaagsan. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysana waa telefishinka Bidhaan TV. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaana. Waxaa kamid ah Cabdirashiid Janan oo cabsi weyn ka muujiyey ciidanka oo waqti xaadirkaani u hogaaminayo. Qodobada kaleeto oo warkeena ku maqli doontaana waxaa kamid ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markaani basaas ku yeeshtay ciidanka oo hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaana waxaa kamid ah Hirshabeelle oo laga soo warinayay waqti xaadirkani in abaabul culus ee wada dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo doonaysa inay mar kale Shabaab ay ku dhaawacdo deegaanada ay ka joogaan. Qodobadaasi qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsiin doona intuu hawada ka baxaayo, balse marka hore qadar xayeysiina kadib ayaan isku soo laaban doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo.
Ma tahay macallin? Mana tahay ganacsade? Mana tahay dhakhtar? Mana tahay injineer? Mana tahay qof mas-uul ah oo u baahan xilli kasta iyo goor kasta in uu helo xirfadaha ka maqan? Haddii aad tihiin intaas kor aan ku soo xusay dhammaantiinba, waxaa maantaba inii hayo fursado kala gedisan aad ku baran kartaan muddo gaaban, adiga oo ka noqon doono xirfadle aad u sarreeya oo iska iloobi doono in aad tiraahid: "Kaalay, warqadahan ii qor, faylkan ayaa iga lumay, dukumenti ayaan iska dileedgareeyey, mana garanayo halka uu galay."
Taleex Professional College waxa uu inagu soo dhoweynayaa xarumihiisa ku kala yaala xaafadda Taleex iyo inta u dhexaysa isgoyska Dabka iyo Shaqaalaha, gaar ahaan dhismaha Cadaani Tower 2, dabaqa lixaad. Wixii faahfaahina kala xiriira nambarada shaashadda ku qoran si aynii caawiyaan howlwadanada Taleex Professional College. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan meel kastaad ka joogtaan daafaha adduunka. Haddii aan ku horumarno, Cabdirashiid Janan ayaa ka aamin baxay gebi ahaan ciidanka oo waqti xaadirkaani xero UK ugu jiro. Waxaa la arkayay ciidanka oo shalayto uu la shirayo ama uu khudbad usoo jeedinayo in gebi ahaantoodba khasnadaha laga furay, kuwaasi oo cabsi xoogan markaani uu ka qabo in ay ciidanka qudhooda ee Cabdirashiid Janan ay togtaan. Hase yeeshee Cabdirashiid Janan ayaa amar ku bixiyey ciidanka jooga Beled Xaawo ama xeera UK ku jiro in waqti xaadirkaani magaalada Beled Xaawo ay kasoo sheegteen dadka degan oona sheegaya inay dhacayaan, boobayaan, xabadana ay markasta ay ku furayaan. Cabsigelin xoogan ayaa ka jirto magaalada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan ayaana runta u sheegay askarta oo saf dheer soo geliyey, wuxuuna u sheegay maanta laga bilaabo askarigii kasoo sheegto qof shacaba ama qori ku taaga ama xabad ku fura magaalada Beled Xaawo, waxaa la tiigsan doonaa tiirka, ayuu yiri. Marka uu safkaasi kula waramayna, ciidanko idil ayaa khasnadaha laga wada furay, sida dabajeexa AK-47-ka iyo qoryaha kaleeto ee fudfudud, maadaama Cabdirashiid Janan oo cabsi xoogan oo ka qabo waqti xaadirkani ciidanka uu hogaaminayo ee xero UK ku jiro. Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa siyaasiyiin unduruse dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xera UK waqti xaadirkani ku jira. Waxaa jirto cabsi weyn oo markaani laka dhex taagan xera UK Cabdirashiid Janan iyo askarti kaleeto oo markaani kasoo goosatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee kusoo biirtay xera UK ayaa cabsi weyn laga soo muujinaya. Sidoo kale waxaa jirto saraakiil aada u culus oo Cabdirashiid Janan kula soo biirtay markii uu gacanta ku dhigay Beled Xaawo, dagaal culusna ee dhex maray ciidamada taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan. Sidoo kale waxaa lasoo warinaya in cabsidaani ee markaani ay ka imaaneyso xera UK ay noqonayso cabsidii ugu horreysay oo dareemo Cabdirashiid Janan iyo saaxiibada kaleete ee markaani garbiis ka taagan. Beled Xaawo ayaa nabdoon maalmihii ugu dambeysay, laakiin waxaa waqti xaadirkani laga soo warinaya cabsi xoogan oo saansaan colaadeed ah, taasi oo mar walbaba laga baqayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee wato Cabdirashiid Janan iyo ciidamo kaleeto oo markaani laga yaabo dhexdooda inay is aruursadaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lacago ku faraqayo ayaa lasoo warinaya. Dhinaca kale haddii aan aadna, Axmed Madoobe ayaa basaas culus ku yeeshtay ciidamada Cabdirashiid oo markaani hogaaminaya. Basaaskani ayaa waxaa loo qorsheynaya in Cabdirashiid qudha loo dhaafiyo inta uu joogo waqti xaadirkani Beled Xaawo. Hase yeeshee Cabdirashiid Janan ayaa digtoono culus uga jiro basaaska culus oo Axmed Madoobe usoo dirsaday oo Beled Xaawe waqti xaadirkani ku sugan. Sida ay wararka ay sheegayaan, Axmed Madoobe ayaa u qabtay maalmo kooban Cabdirashiid Janan in uu qudha dhaafiyo, maadaama Cabdirashiid Janan waqti xaadirkani ciidanka iyo uu isku keenayo oona mar walbaba doonayo inay ciidanka noqdaan ciidan isjecel oo difaacyada isla gala, dagaalkan isla gala, magaaladana waqti xaadirkani wada jooga. Laakiin cabsi xoogan ayay dareemayaan ciidanka qudhooda, waxaana lasoo warinayaa in basaaskani Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu soo dirsaday ay ku dhex jiraan xerada UK ee ciidamada ay joogaan NISA iyo kuwa kalete Gorgor iyo ciidamo kaleeto oo aada u tiro badan ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Maxaa yaa ka dambeeya waqti xaadirkani in Cabdirashiid Janan loo adeegsado basaas lagu dhex sameynayo gudaha Beled Xaawo? Yayna tahay cidda ka dambeysa ee basaaskani soo gelisay Beled Xaawo? Ilaa iyo hadda waxaa jirto baaritaano oo Cabdirashiid Janan bilaabay. Waxa uuna sheegay ciddii lagu soo helo dhibaatooyinkaasi ay maleegayaan in uu tiirka gey doono, nana uu toogan doono, uusan haba yaratee wax asxaana uusan u fali doonin. Axmedoobe ayaa markaani waxa uu lacago culus duldhigay Cabdirashiid Janan sidii loo dhaafi lahaa xera UK iyo ciidamada kaleeto ee waqti xaadirkani ku sugan Beled Xaawo, sidii loo kala furfuri lahaa. Qudhiisa Cabdirashiid Janan ayaa ka warhayo maleega halista ah uu damacsan yahay Axmed Madoobe ee qudhin markaani uu ku foogan yahay Cabdirashiid Janan inuu qudha dhaafiyo. Dhinaca kale haddaan ugu dabnana Shabeellada Dhexe, waxaa ka socda abaabulkii ugu cuslaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo fariin cad u diray hogaamiyaasha waqti xaadirkan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaaminayo. Waxa uuna u sheegay in aysan isla joogi doonin degmooyinka ay haystaan kooxaha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana la doonayaa in dagaalo culus oo dhowr jiha ah lagu qaado inta ay qorshaha Al-Shabaab ay markaani ay doonayaan in ay deegaano culus ay ku qabsadaan, walow shaki weyn looga qaba in ay qabsan doonaan magaalada Jalalaq iyo sidoo kaleeto magaalooyin hoos yimaada Jowhar. Cabsida dadka deegaanka ay ka qabaan marka ay wadada marayaan, waxa ay sheegeen in waqti xaadirkan ay arkayaan gulufyo ka dhan ah kooxaha Al-Shabaab oo isa soo tarayo, kuwaasi oo kusii wajahaan deegaano culus ay joogaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Walow waxay dhanka kaleeta sheegayaan in ciidamo gurmadi ah markaani ee ka imaanaya magaalada Muqdisho inay ku arkeen wadada xiriirisa Balcad iyo suuqa xoolaha, taasi oo waqti xaadirkan la dareemayo gulufyo dhan kasta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qorsheynayso, kuwaasi ayna doonayso inay ku qabato deegaano kaleeto oo hor leh oo ay joogaan kooxaha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa ka war helay in abaabul culus ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waqti xaadirkani ay maleegayso, ayna doonayaan in loo adeegsado diyaaradaha duuliyaha aanan lahayn ee Maraykanka ay leeyihiin, kuwaasoo la doonayay in duqeymo culus markaani lagu fuliyo goobaha ay Al-Shabaab ay ka joogaan deegaanada Hirshabeelle ee Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani waxa uu doonayaa taliyaasha dagaalkaasi hogaaminaya inuu magaalada Muqdisho ugu yeero, kuwaasi oo shir la qaato. Waxa uuna ka dhageysan doonaa halka uu dagaalka marayay abaabulka. Sidoo kaleeto waxa uu siin doonaa saanad ciidan iyo lacag, taasi oo la doonaya in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu dhiirageliyo in ay qabtaan deegaanada waqti xaadirkani gacanta ay ku hayso dowladda, gacanta ay ku hayso ciidamada Al-Shabaab, oo la sheegayay in ay webiga kasoo tillaabeen ciidankii ugu badnaa iyo gaadiidkii ugu badnaa, kuwaasi oo kusoo qulqulayo Shabeellada Dhexe ilaa iyo ay doonayaan inay u gudbaan Galgaduud. Walow dagaal Ceeldheere ay ku dhex maray Al-Shabaab iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya lasoo warinayay Al-Shabaab in uu dagaalkaasi ku jabay, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay sheeganaysa waqti xaadirkani in jabkii ugu cuslaa ee Ceeldheere ay u geysatay kooxaha Al-Shabaab inta uu dagaalka u socday. Markaani waxa ay doonayaan in ay abaabul culus ay ku qaadaan deegaano kaleeto ee kooxaha Al-Shabaab ay joogaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, si aysan Ceeldheere iyo degmooyinka kaleeto ee ku dhadhow aysan u gaarin Al-Shabaab iyo wax lamida. Xasan oo seefta galka kala baxay ayaa markaani wuxuu ku garaacaya Odawaa iyo taliyaasha kaleete ee markaani ku shaqale ciidamada in ay abaabulaan nana dagaalkani ka dhanka ah Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe lasoo afjaro inta aan la gaarin 2026-da ama doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Odawaa ayaa hoos ka xariiqay in dagaalka loo geli doono habkii hore hab ka duwan, nana dagaalka lagu xureyn doono qidad kaleeto ee ciidan ee markaani ee la doonayo in loo adeegsado ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, nana u adeegsadaan kooxaha Al-Shabaab meel kasta ay uga sugan yihiin deegaanada waqti xaadirkani lagu soo warinayay inay Al-Shabaab ay joogaan. Waxaana lasoo warinayaa in ay Al-Shabaabkii ugu badnaa ay kasoo gudbeen oo raxsin ayna usoo gudbeen bariga, kuwaasi oo dooman ku samaystay webiga oo ay soo gudbisanayay gaadiidkooda iyo ciidankooda, nana isku abaabulayay sidii ay mar kale Ceeldheere ay u weerari lahaayeen ayna u qabsan lahaayeen. Daawadayaal, wixii kusoo siyaada amuurahaasoo dhan halkani ayaa kala socon doontaan barta aan ku leynahay Facebooka iyo YouTube-ka. Waxaa kuu muhiimayna subscribe saarato barta YouTube-ka si ay kugu soo dhacaan had iyo jeer xogaha ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad umahadsantihin.